Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Salal iyo beesha Samaroon oo saacadihii ugu dambeeyey eedeyn ballaaran soo jeesay, sidoo kaleetana sheegtay maamulka Somaliland hogaanada ay halkaasi ka dhiseen iyo maamulka cusub ee loo soo dhisay gobolka Salal inaysan ahayn kuwa xaq iyo xuquuq ku salaysan. Sidoo kaleetana beesha Samaroon laga qadiyey oo ay sheegeen beesha Ciise keliya inay halkaasi la wareegtay. Barnaamijkan ayaynu ku falanqeynaynaa Jenaraal Jamcaale Takar oo galay dhinacaasi Puntland, sidoo kaleetana Siciidani la sheegay inuu wadnaha farta ku hayo, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay kusoo fidayaan Puntland, lagana cabsi qaba in gacanta lagu dhigo, dowladda federaalkuna ay halkaasi la wareegto. Barnaamijkan ayaynu iyadana ku falanqeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey Etoobiya iyo jabhadda Faano oo ciidamada ugu tirada badnaa u dhaqaajisay dhinacaasi Addis Ababa, Abiy Axmed cabsidiisoo sii tira badanaysa iyo jabhadaha Etoobiya ka dhadhaaqoo sii xoogaysanay. Barnaamijkan ayaynu ku falanqeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey koonfurta, iyadana waynu kusoo daraynaa, iyo Somaliland oo isqabsiyo xoogan ka jiraan, xisbiyo tira badan oo kasoo horjeedsaday maamulka Cabdiraxmaan Ciriye, fikradihii uu halkaasi kasoo sameeyey iyo heshiisyadii uu soo galay oo soo jeediyey inuu soo banaanka soo dhigo, sheegana wuxuu heshiis kula soo galay nimankaasi. Barnaamijkan aynu ku falanqeynaynaa. Barnaamijka waxaa igula soo gooni raba arrimahaas oo dhan inaan wax ka weydiiyo. Gooni oo soo dhow. Beesha Samaroon ayaa saacadihii u dambeeyey eedeyn baan u soo jeedisay maamulka Somaliland, ayagoo sheegay maalmihii ugu dambeysay magacaabistii ka dhacday gobolka Salal inaysan ahayn xaq iyo xuquuq ku salaysan, xaaladda gudaha ka jirtana aysan ahayn mid sax ah oo ay Somaliland eed usoo jeediyeen. Arrintaasi ma la isdhihi karaa waxay ku banaysanayaan dagaalkii Ciise Samaroon inuu soo laabto? Beesha Samaroonna maalmihii u dambeysay waxaa la sheegay inay dhaqaaqyo xoogan ka waday gobolka Salal, haddana eedeyntan ay odayaal dhaqameedku soo jeedinayaan, ma la isdhihi karaa dagaalkii bay soo celin kartaa, Gooniyo?
Waa mahadsantahay horta Cadaaniyo. Xaaladda meeshaas ka jirto gobolada Salal iyo Awdal maalmihii lasoo dhaafay waatii deegaanka Garbadadar iyo deegaanka Xariirad loo magacaabay mas-uuliyiin kala duwan, isqabqabsi fara badan oo ka dhacay deegaanadaasi kala duwan. Marka waxaa hadlay odayaasha beesha Samaroon ayaa hadlay, ayagoo sheegay in xilalkii gobolka Salal oo dhan la siiyey nimanka la yidhahdo Ciise. Gobolka Salal haddii Ciise la siiyey, dadku waxay isweydiinayaan gobolka Salal Ciisa degan, xilalkeedana ayaga xaq u leh. Taas marka Somalilandna way qirsan tahay, waana wax loo jeedo, wax qarsoon ma aha. Marka gobolka Salal xilalkeeda inna la siiyey ahayd annagay leeyihiin, oo deegaanada faraha badan ee gobolka Salal ka tirsan annaga in xilalkeeda la siiyo, taasina sax ma aha. Haddii la yidhahdo Ciise waxaa la siinaa gobolka Awdal, xilal laga siinaa haddii la yidhahdo, ma yeelayaan. Kaas kalena xilalkiisana way rabaan. Hadda waxay isku dhacsan yihiin Somaliland qaybteeda kale ee nimankii la Habar Awal isku dhacsan yihiin. Waxay leeyihiin gobolka Saaxil ay noogu soo galeen nimanka Samaroon ah. Marka dagaal ayaa haddana halkaas kasoo qarxay. Marka Samaroon dhul balaarsi kala duwan iyo wejiye fara badan ayay marka hore ku hayeen Ciise, haddana waxay ku dareen nimankii Isaaqa ku dareen oo Habar Awal nimanka ah ayaa aad u cabanaya. Ciise Muuse niman la yidhahdo ayaa berihii lasoo dhaafi qaylinaya halkaas. Marka waxaa ka dareemi kartaa Samaroon inay rabto deegaano badan inay isku balaariso, hadhowna ay dhahdo gobolkan Awdal laba ha loo qaybiyo, maamul Awdal State la yidhahdo saan ula baxno, gobolka laba gobol ha laga dhigo, meeshii aan qolo kale ku darsan lahayn ama Ciise ama aan ku darsan lahayn, anaga maamulkeena gobolkeena ha laga dhigo laba gobol oo weyn, kadibna markaas maamul madax banaan aqoon oo federaalka hoos tago. Qorshahaasay wataa. Taas dee marka kuma suuragelayso hadda qaabkii wax u wadaan. Dhul islaameed inaa riixriixatana ma suuragelayso. Nimanka Isaaqan hadda way caraysan yihiin, dagaalan qaadanay leeyihiin. Nimanka Ciisena waa kuwa dee dagaalamaya, hore u diida dhulkooda, haddana waatan xilalka loo soo magacaabay dhulkoodii si saxa ayay markaas xilalka u haystaan. Taas marka waxay keentay isku dhacyo, kala fogaansho, jahwareer ayay gelisay maxaa la yidhahdaa nimanka la yidhahdo Samaroon. Haddana hanjabaad iyo waxaa jirtaba hub aruursi fara badan ayaa deegaanadaas ka jiro. Meeshay ku dambaysana ogaan doonaa. Gobolka Saaxil duulaana kaga soo socdo, gobolka Salal iyo gobolka Awdalna hadda horey bay isugu dhegnaayeen oo maanta lama dhahayo in hub aruursi dagaala ka dhexeeya oo horey ay dagaalka uga dhexeeyay. Marka meesha ku dambaysa waa ogaan doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gonow. Saacadihii u dambeeyey waxaa jirta xogo soo baxaya oo sheegaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya inay kusii fidayaan Puntland. Sidoo kaleetana saacadihii u dambeeyey Jenaraal Jamcaale Takar oo taabacsan Madaxweyne Xasan Sheekh uu galay dhinacaas iyo Puntland, sidoo kaleetana magaalada caasimadaha ee uu ku sugan yahay Siciidani uu la joogay, oo ay saacadihii u dambeeyey la sheegay in Siciidani uu amar ku bixiyay ninkaas inuu magaalada soo gelin, laakiin la arkay Jenaraal Jamcaale oo magaalada ku dhex sugan, sidoo kaleetana ciidamadiisii wata. Saacadihii u dambeeyna waxaa la sheegay cabsida ninka la yidhahdo Deni inay soo tira badanayso, maadaama dowladda federaalku la sheegay goobo tira badan oo Puntland ka mid ah inay gacanta ku hayaan ciidamada taabacsan. Xaaladaasna waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xulufadiisu ay tahay guul muhiim ah oo ay gaareen, Siciidanina laga cabsi qabo maalmaha soo socda in la afgembiyo xaalad dowladda federaalkuna halkaasi ay ka shaqayso, amar walbo ka soconayana uu noqdo mid Madaxweyne Xasan Sheekh hoosegaya. Arrintaasi ma la isdhihi karaa, Gooni, dagaal bay keeni kartaa, Siciidanina wuu isdifaaci doonaa?
Horta Siciidani wuu dagaalamaa meelay tabar geysaba, laakiin waxa lagu dagaalaya maxay tahay? Nimankan hadda dowladda taageersan oo Danab ciidamadan iyo dadkan lacagta ka qaata dowladda waxay leeyihin muddo sanadan qaadanayna leeyihin mushaarka. Waa wax maanta nagu cusub ma aha. Mushaarka inaan dowladda ka qaadanana, haddii Puntland noo diiday, dowladdana mushaar aan ka qaadano, Puntland aan dhibaato ku hayn, maxaa nagala rabaa ay leeyihin.
Taas marka Siciidani waxaa la yidhi naftigiisa saddexdii biloodba 5 milyan oo ka qaataa dowladda oo kabka miisaaniyadda ah. Marka waxay dhaheen tan Siciidani qaadanaya oo dowladda federaalka ka qaadanaya waa xalaal, tan annaga federaalka aan ka qaadanayna waa xaaraan. Sidee ku dhici kartaa? Wax suuragala ma aha. Marka aniga wuxuu yidhi shantiisa milyan haddaan kuwaas noolaa lahayn oo asaga kuwaas jiri lahayn, mushaar aan weydiisan wuu noo diiday. 9 bilood oo mushaar la'aan ahayn intaan dowladda aan mushaar noo bilaabin ka hor. Marka 2 sano isku darkeeda ee Puntland waxba aysan ka helin, sanad dowladda ay ka qaadanayeen iyo sanad kasii horreeyay 9 bilood ku dhawaad ay kasii horreeyay mushaar la'aan ahaayeen. Marka waxay dhaheen arrintaas ma yeeli karno, mushaaraan dowladda ka qaadana waa sax, laakiin ma jirto xiriir gooni ah ama dagaal gooni ama dhibaato aan ku wadna Puntland ma jirto. Siciidana asaga wuxuu leeyahay ninka federaalka la xiriiro waa xaaraan, asagana federaalka lacag ka qaataa. Marka taasaan anaga diidanahay leeyihiin. Way foolanaysaa magaalada Garowe, Boosaaso sidoo kaleeto xiisa dagaalo aad u weyn ayaa ka jirto. Jimcaale waa lagu soo dhaweeyey xalay magaalada Garowe, si weyn ay shacabka isku soo baxeen oo u taageereen. Marka waxaa xiisadaasi sii weyneynaya Siciidani oo ku adkaysan inuu dagaal galo, walow ay ilaa hadda xabad toos aysan dhicin oo rasaas yaroo aan badnayn laga maqlay magaalada Garowe. Marka xaaladdu waa isbedeli kartaa, saacad kastoo dagaalku bilaaban karaa, saacad kastaa la dhihi karaa dagaal ma jiro, nabadaa la qaatay. Marka waa rajeynaya in nabad la qaato. Dadka shacabka ee Garowe degan in lagu dul dagaalamana wax saxa ma ahayn. Siyaasaddan iyo arrimahan way iska dhammaan doonaan. Waxaan leeyahay dagaalka ha la iska daayo, dowladnimada ha la wada taageero. Siciid Cabdullaahi Danina maanta dowladda xafeeltan kala dhexeeya kolba wuu dhammaan doonaaye. Hadda magaalada Garowe ee caasimadda in lagu kala carariyo sabuulan dhihi lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Gunow. Saacadihii u dambeeyey waxaa jirta in jabhadda Faano ciidamo tiro badan ay soo bandhigtay muuqaalo ay baraha bulshada soo geliyeen ay cabsi weyn wajahayaan ciidamadii Abiy Axmed, maadaama ay jiraan saacadihii u dambeeyey jabhadda Faano ciidamada ay soo bandhigtay inay ahaayeen ciidamo qalabaysan, diyaargarow ballaaran ka muuqdo, sidoo kaleetana u diyaargaroobayay sidii ay Addis Ababa ku qabsan lahaayeen. Jabhadda Faano oon horey u ogeyn oo maalmihii u dambeysayba dagaallo xoogan halkaasi ka waday, ciidamo tiro badanna Abiy Axmed kala wareegtay oo gacanta ku qabatay, ayaa la sheegay hadda inay dagaal toosa u diyaargarowday, maalmaha soo socdana ay rabaan inay Addis Ababa gacanta kusoo dhigaan. Arrintaasi ma la isdhihi karaa waxay soo dedejin kartaa Abiy Axmed kursigiisa in laga rido, iyadoo aynu ogeyn maalmihii u dambeysay in dagaalka Cafarta dagaalo kaga socdeen ciidamada Abiy Axmed, deegaanka Tigreega dagaalo kaga socdeen, Eritrea diyaargarow ay ku jirto? Haddana jabhadda Faano hadday ku dhaqaaqdo, ma la isdhihi karaa Abiy Axmed waxaa soo dhadhow waqtigii kursiga laga tuuri lahaa?
Wallahi horta jabhadda Faano iyo TPLF waxaan u malayaa dagaalada hadda ay galayaan inay la soo daaheen, sababtoo mar hore la rabay inay dagaalkan intuu Abiy doorashadan iyo waxaan u waday ayaa la rabay dagaalka lagu qaado. Hadda laakiin waxay leeyihiin doorashadiisa waxaa kasii daran in sharciyaddii dalka Itoobiya bedelaya. Haddoo bedelana dee boqortooyo noqonaysaa nimankan la yirahdo Oromada. Marka hub iyo sanad military la soo baxeen, dababaadkooda la soo baxeen, gobolka Amxaarada iyo kii Canfartay soo galeen, dagaal ayaa halkaas ka jira. Faano iyo waxaa isbagarabsanaya TPLF, hawshan waa weynta. Marka waxaa laleeyahay hadda waxaan isku shubaynaa magaalada Addis Ababa, meel ka sokeyso aan bareeg ku qabanayna annaga ma jirtay leeyihiin. Marka xaaladdu waa kacsan tahay. Abiyna wuxuu leeyahay waa inaad duqeyn bilaabato, dagaal bilaabato, nimankan laga hortago. Cagafyaa la arkayay muddooyinka lasoo dhaafay oo soo daabulayay Abiy Axmed dalka Jabuuti uu ka soo dejinayay. Cagafyadaas waxaa leeyahay godad waaweyn ayay magaalada Addis Ababa 20 kilomitir meel u jirto ay ka qodeen oo difaacyo ah. Marka Abiy wuu ogyahay in laysku soo socdo, laakiin difaacyo badan iyo qaabab fara badan oo xaaladda ku adkeyn karo oo ku fashilin kara jabhadahan ayuu ku dadaalaya. Marka wadamada taageerayana dee hadda sida hore uma taageerayaano, wuu iska daciifay ninkan. Imaaraadkii dhaqaale burbura ku dhacay, waatay Iiraan ay weerarisay, haddana Iiraan ay magdhow siinayaan oo dhaqaale badan ma haystaan. Marka xaalad jahwareer ku jira Abiy Axmed, wuuna ku adkaysanaya inuu sii haysan doono dalka Itoobiya, jabhadaha dalka Itoobiya inuu soo afjarayna marba mar ka dambeysa kusoo celcelinaya. Marka xaaladaas meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Siyaasadda dalka Itoobiya waa gabadhaclinaysaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugnaa saacadii lasoo dhaafay oo kulamo muhiima la yeeshay, waxaana sheegeen inay ka wada hadleen arrimaha amniga, xiriirka iskaashiga labada dowladood iyo arrimo kaloo fara badan ayay sheegeen inay ka wada hadleen. Marka waa ogaan doonaa siyaasadda Itoobiya meesha ay ku dambeyso, walow bad ay aad u raadinayso oo waxyaabaha hadda ay ku waalanaysa ay aad u raadinaysa ay tahay bad oo ay ka mid tahay badaha Soomaaliya, gaar ahaan Seelac iyo Lughaye, meelaha isha ay ku hayaan ayay ka mid tahay. Marka Itoobiya xaaladeeda waa ogaan doonaa insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gunow. Daawadayaal, barnaamijyada dambe waxaad ku daawan doontaan Cabdiraxmaan Ciro oo ay su-aalo ka mid ah weydiiyeen mas-uuliyiinta xisbiga ka ah muxuu heshiis kula soo galay nimankaasi, se maxay tahay heshiisyadan la qarinaya Cabdiraxmaan Cire oo ilaa iyo waqtiga la taagay uusan daha ka qaadin. Waa inuu soo caddeeyaa heshiisyada uu nimankaasi la soo galay iyo waxa ay nagu aqoonsadeen, arrintaasoo kala shaki ballaaran keentay, sidoo kaleetana dadka shacabka ku baraarujisay in arrintan Cabdiraxmaan Cire qarinaya ay tahay arrin halisa, mararka qaarkoodna ay keeni karto inay Xuutiyiinta Yeman duqeeyaan Hargeysa iyo Berbera. Maalmihii u dambeysay aynu arkayna Xuutiyiinta Yeman oo si cad u sheegay inay ka baarayaan xeryo ciidan nimankaasi leeyihiin, basement military hadday ka arkaan Somaliland gudaheedana ay duqeyn doonaan. Arrintaasoo la sheegay Cabdiraxmaan Cire inuu god dhulka hoostiisa ah guryo looga dhisay, sidoo kaleetana diyaargarow ballaaran ay ugu jiraan nimankii kooxyada siday ninkan ku badbaadin lahaayeen, laakiin dadka shacabka cid u maqanaysan jirin.
Xisbiga Kaahna saacadihii u dambeeyey uu daaha ka qaaday xogo badan oo dadka shacabka ka qarsoonaa. Barnaamijyana dambe ayaa ku daawan doontaan daawadayaal. Barnaamij sheergalay meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij wada kula kulmi doono, nabadgeliyo.